Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya oo u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambassador David. Ayaa waxay madaxweynaha ka wada hadleen arrimo fara badan oo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo aadan bilaha inagu soo socda, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa ilaaqaadka labada wadan. Markii uu kulankani soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka umuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Ambassador David.
Saaka waxaa ku soo siyaartay madaxweynaha halkan safiirka Ingiriiska. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba, cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Ingiriiska. Imika laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga laftigeeda cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh inaga jooga dalkan Ingiriiska. Ingiriisku waxa weye waa wadamada inoogu mucaawinada badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiidhkeenu ka sii adkaado mustaqbalka.
I am to be on my first visit to Somaliland.
Waa markii iigu horreysay ee aan imaado Somaliland, waxaanan ku suganahay muddo 2 maalmooda, iyadoo aan kulamo la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta. Waxaanan ka bartay waxyaalo fara badan oo dalkayga laga daneeyo. Maanta waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed. Waxaan ka wada hadalnay xidhiirka labada wadan, waxaanan Somaliland ka taageeri doonaa dhaqaalaha iyo arrimaha nabadgeliyada.
Morning.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.